Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa darsigii afraad oo ka mid ah kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi adkaaru listiiqaadi min annowm. Waa meelaha uu ka bilaabi doono musanifku adkaarta kitaabka. Laba muqadimaynu soo marnay oo midna istiftaaxii ay ahayd iyo furfurashadii iyo hordhacii, midna guud ahaan uu kaga warramayey fadliga Ilaahay subxaana, dikriga Ilaahay, Ilaahay oo la xuso fadliga ay leedahay. Halkan marka waa sulbigii iyo gudihii kitaabka, oo ah kitaabku maadaamuu adkaar ku saabsanaa, adkaartiibu halkan ka bilaabaya. Adkaaru listiiqaadi, soo toosidda ducadeedii, mina nowmi, hurdada laga soo tooso. Markuu qofku hurdo ka soo tooso, muxuu ducaahu akhrisanayaa? Wuxuu akhrisanayaa: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, alladii, allahaasoo, axyaanaa, na nooleeyey, bacdamaa, muddo gadaasheed, amaatanaa, uuna dilay, wa ilayhi, Ilaahay xaggiisayna ahaatay, annushuuru, isa soo bixinta. Xadiidkan Xudayfatu bnulyamaan iyo Baraa ibnu Caazib labadaba nebiga waa ka wariyeen sala allahu calayh wasalam. Ayib, waxaana wariyey xadiidkan oo soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu xadiidkani ka warramayaa markaad soo toostid waxaad leedahay: waxaa mahad iska leh Ilaahiga i nooleeyey intuu i dilay kabacdi. Hadday qiyaamo noqotona xag Ilaahay unbaan u soo noqonayaa. Ereygaa alxamdu lilaahi ah baa wuxuu ka qiimo badan yahay adduunyada wax yaalloo dhan. Sidaa awgeed ba Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay: low rusiqa alcabdu dunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo adduunyada waxa dhex yaalloo dhan addoonka haddii lagu arsaaqo, wax allaala waxa adduunyada dhexdeeda yaalla haddii la siiyo, uma qaala alxamdu lilaah, adduunyadaas markii la siiyana uu yidhahda alxamdu lilaah, Ilahay baa mahad iska leh, ereygaasuu ku hadla bes, wuxuuna haystaa adduunyo iyo adduunyada dhexdeeda waxa ahaado dhan buu haystaa. Lakaana ilhaamullaahi lahu bilxamdi acdama nicmatan min ictaa'ihi lahu dunyaa. Ilaahay inuu kugu hanuuniyey alxamdu lilaahi inaad tidhaahdid baa wuxuu ka weyn yahay wax allaala waxa adduunyo yaallo lagu siiyey. Sababtu waxaa weeye, wuxuu leeyahay, lianna naciima addunyaa yazuul wa hawaaba alxamdi yabqa. Adduunyada barwaaqadeedu way dhammaanaysaa, laakiin alxamdu lilaahi abaalka aad ka heshid baaqi buu kuu ahaanaya. Shayga kuu baaqi ahaanaya oo weligii kuu jiraya iyo waxa kaa dhammaanayana waxaa kuu fiican waxa kuu baaqi ahaanaya. Sidaa awgeed laasim xuska Ilaahay. Sidaa iyadoo jirto baynu haddana halmaamaynaa Ilaahay xuskiisii baan halmaamaynaa. Intay iska soo toosno wejiga biyo marmarsanaan iska dhaqaajinayna, intay iska soo toosnaa laga yaaba inaan weysaysano, laakiin ducadiiba inaan akhrisan. Ducadan ayadaa weynaynu ku dadaalla. Marka alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, alladii, allahaasoo, axyaanaa, na nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuuna dilay ka bacdi. Maxaad u mahadnaqaysaa? Waxaad u mahadnaqaysaa nolosha aad nooshahay iyo soo jeedidda intifaac baad ku qabtay. Waad soo jeedaa, kitaab baad akhrinaysaa, kitaab baad dhegaysanaysaa, Qur-aan baad akhrisanaysaa, masaajidkaad aadaysaa, ilmahaad wax baranaysaa. Waa noloshan soo jeediddaad soo jeedid intifaac baad ku qabtay. Markaad seexatay intifaacii waa kaa istaagay, waad soo toostay. Marka waxaad u soo toostay jawi cusub oo ay kuu suurtagelayso inaad tukatid, Qur-aan akhrisatid, dikri Ilaahay la timaadid, nebiga ku sallidid, istikfaaratid, dad wax u faa'iidaysid, adigu aad naftaada wax u faa'iidaysatid. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Waxaa mahad iska leh Ilaahigiina nooleeyey markuuna dilay ka bacdi. Wa ilayhi nushuur, Ilaahay xaggiisayna ahaatay isa soo bixintu. Xadiidka labaad oo baabkan ku soo arooray waxaad leedahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi ikfir lii.
Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla maahane, waxdahu, keliga xaalo uu yahay. Laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan, cidna wax lama leh, cid Ilaahay wax ku darsata iyo cid wax la leh midna ma jirto. Lahu, alla waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyo taam ah oo dhammaystiran. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad. Wa huwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid kara weeye. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan. Waalxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ila allaahu, alla maahane. Wallaahu akbaru, alla ayaa weyn oo wax walba ka weyn. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awood ma lihin, ilaa billaahi, alle kaalmadiisa maahane, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee makhluuqiiso dhan ka weynaa. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, iqfirii, dhaaf lii aniga. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn, Bukhaari ayaa soo saaray iyo kayrkii. Xadiidkan aakhirkiisa waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yidhi: man qaala daalika, ducadaa qofkii akhriyoo la yimaada, gufira lahu, dembigiisaa la dhaafaya. Bal intaan yartaa fiiri, waa shan sadar. Haddaad intaa akhridid, dembigaagaa la dhaafaya. Kow. Fain dacaa ustujiiba lahu, hadduu Ilaahay baryana dacwadiisaa la aqbalaya, waa labo. Fain qaama fatawada'a uma sallaa qubilat salaatuhu, hadduu istaago ee uu weysaysto haddana uu tukado, salaaddiisa waa la aqbalaya. Allahu akbar. In salaadaadii la aqbalo, ducadaadiina la ajiibo, dembigaagiina la dhaafo, shantaas sadar baa ka horraysee soo mar oo towxiidka ku salaysan. Ayib, waxay culimmadu tilmaameen xadiidkan markay sharxayeen oo ay ka hadlayeen, axaadiista Bukhaari qaarkood baa waxay tilmaamayaan wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, inuu mararka qaarkood subxaana la soo hormarinayo sida inoo qoran, mararka qaarkoodna xamdaladu ay soo horaynayso. Riwaayada Ismaaciili baa cagsigaa tilmaantay. Hadda subxaan Allahi baa inoo qoran, laakiin riwaayada Ismaaciili waxay tilmaantay alxamdu lilah in la soo hormarinayo. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay sidaa meesha ka muuqata ruwaadda ayaa ku tasaruftay, sababtoo awowga meesha yaallo wowlcadafka ahi ma keensanayo tartiib iyo wax kala hormarino, wuxuu keenayaa intaba in la wada yidhi. Ibnu Bataal baa wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday, carabka Nebiyullaahi Maxamedna inoo soo mariyo inoogu ballanqaaday, qofkii hurdo ka soo toosa asagoo carabkiisa uu ku hadlayo erayaashan iyo towxiidkan, Ilaahina u oggolaaday boqortooyo, ictiraafsan barwaaqooyinka Ilaahay u galay oo ka mahadnaqaya, Ilaahina ka hufa wixii aan Ilaahay munaasab u ahayn, u khuduucsan Ilaahay oo u hoganaya, kibirna aan iskula jirin oo uusan kibir ku jirina Ilaahay u hoganaya subxaanah. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday qofkaasi hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay baryada inuu ka aqbalayo, haddii uu tukadana salaadiisa la aqbalayo. Waxaa habbooni badan marka buu leeyahay qofkii xadiidkanu soo gaaro an yakhtanima alcamala bihi, inuu xadiidkan ka faa'iidaysto ku dhaqankiisa, sababtoo a dembigaagaa la dhaafayaa, salaadaadaa la aqbalayaa, dacwadaadaa la ajiibayaa, towxiid baad ku salaysay, niyadaadana u khaalis yeel Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, culummada qaar baa waxay tilmaameen, sida Abu Cabdulaahi oo kaleeto wuxuu tilmaamaya in loo yaqaano Bukhaari oo ruwaaddii Bukhaari raggii wax ka wariyay ka mid ah. Xadiidkan Bukhaari baa waxa weeyaan ka warinayey. Xadiidkan aakhirkiisu wuxuu leeyahay, markuu xadiidkan ka warramayey, xadiidkani markuu isoo gaaray inaan ku dhaqma ayaan bilaabay buu. Markii dambeeta hameen baan seexda. Markii aan seexday baa waxaa ii yimid buu yidhi qof yimaada, waa riyo uu riyoonaya. Markaasuu wuxuu igu dul akhriyay wahuduu ila atayibi min alqowli, hadal wanaagsan ayaa lagu hanuuniya dadkan, hadal wanaagsan ayaa lagu hanuuniyey. Alailahi inuu yahay hadal wanaagsan, alailahi inuu yahay hadal aad u qurux badan oo wanaagsan. Goormo ayay suurtagal tahay qofku inuu ducadan akhriso? See ugu suurtoobi kartaa qofkii caado iyo dhaqan ka dhigtay ducadan inuu ku dhaqmo, inuu akhristo, weheshada ay ka qaalib noqotay oo mar walbeeta akhrista? Qofka noocaasa mar kastoo hurdadiisa uu ka soo toosa, naftiisa waxay u sheekaynaysaa xadiiskii akhriso, Ilaahay baa ku karaamaynaya. Marka Laa ilaaha ila Allah. Waxa adduunyadan iyo aakhiraba ay ku dhisan yihiin, adduunkan wuxuu ku dhisan yahay waa laa ilaaha ila Allah, kelmaddaas ayadaa weeye. Sidaa awgeed baa nebigeennu wuxuu ka warramay xadiid loo yaqaano xadiidu lbitaaqa oo kelmaddaa fadligeeda ka hadlaysa. Laa ilaaha ila Allah waa erey yar. Xadiidku muxuu ku bilowdaa? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Xadiidkaasu wuxuu tilmaamayaa, Cabdilaahi bni Camr baa warinaya, wuxuu Nebi Maxamed baan maqloo leh: ina Allaha sayukhallisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu keenayaa nin reer Nebi Aadam oo meeshaa jooga iyo khalaa'iqdii kaleetaa ninkaa lasoo istaajinaya. Fayunsharu calayhi 99 sijilla, kullu sijillin milu maddi lbasar. 99 diiwaan oo 99-ka diiwaan mid kastoo ka mida marka la kala bixiyo uu waraaqihiisu la ekaanayaan inta markaad meel istaagtay araggaagu uu ku soo gabagaboobo ayaa hortiisa lagu soo faafinaya, lagu soo kala bixinaya. 99-ka diiwaan waxaa ku qoran wax allaala wuxuu sameeyo xumaato ah. 99 diiwaan oo mid walba markaad istaagto lagu yidhahdaa meel fiiri, meesha ugu dambayso ishaada araggeedu uu ku soo koobto halkaasuu taagan yahay. Ilaahay baa qofkii su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: atunkiru min haada shay-a? Waxa 99-kaa diiwaan iyo buug ku qoran wax aad inkirsan tahay ma jiraan? Kow, adalamaka katabat alxaafiduun? Malaa'igtii camaashiinna ilaalin jirta oo wax idinka qori jirtay miyay ku dulmiyeenoo waxaadan samayn miyay dusha kaa saareen? Sidaasaa su'aal loo weydiinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa yaa rabbi, rabbigaygayow maya, 99-ka diiwaanba anaa sameeyey waxa ku qoran, malaa'igtii aad ii soo dirtayna waxba imaysan dulmin, waxa iga qoreenna waa saxoo waan sameeyey, wax aan sameeyey weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: afalaka cudurun? Wax cudurdaara oo aad sheeganaysid ma jiraan? Intaas meesha ku qoran oo aad leedahay Ilaahu jahli baa i hayey, Ilaahu sabqulisaan buu ahaa, Ilaahu waan halmaansanaa, Ilaahu uma talagelin, wax si kale kaaga dhaco cudurdaar ma waad sheeganaysaa? Markaasuu leeyahay: laa yaa rabbi, Ilaahayow maya, intaba ulakacya kasbaan u sameeyey. Markaasuu halkaa markuu marayo baa Ilaahay wuxuu odhanayaa: balaa inna laka cindanaa xasanatan, waxaad agteenna ku leedahay hal xasano oo aannu kuu hayna annagu. Fa innahu laa dulma calayka alyowma, maantana lagu dulmin mahayo addoonkaygiiyow. Fatakhruju bidaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaa soo baxaysa ama la soo saarayaa kaar yar ah oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Intaasaa ku qoran oo ninkaanu la yimid oo Ilaahay ka aqbalay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: uxdur wasnaka, miisaan baa lagu saarayaa. Kaarkaa yarkaa waxa kugu qoran adaa la yimid, 99-kaa diiwaanna adaa la yimid, labadoodaasaa waxaa la rabaa in miisaan la saaray, orod miisaanka fuulo tag. Markaasuu wuxuu odhanayaa: maa haadihi albitaaqatu maca haadihi asijillaat? Ilaahayow, kaarkan yarkaahi intaasoo diiwaanoo isdaba yaalla muxuu ka tarahaya? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: innaka laa tudlam, ma lagu dulminayo. Kaarkaa yarkaa inta ku qoranna adaa shaqaystay, ma lagu dulminayo. Fatuudacu asijillaatu fii kifatin waalbitaaqatu fii kifa. 99-kii diiwaan ayaa hal kafad la saaraya. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuululahi kaarkay ku qorayna hal kafad baa la saaraya. Maxaa dhacaysa? Fadaashat asijillaatu wa haqulat albitaaqatu falaa yadqulu maca smi illaahi shayun. 99-kii diiwaan baa waxaa ka cuslaanaya kelmaddii laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuululahi ahayd. Sababtu waxa weeye laa ilaaha ila allaahu magacaas alleh wax iska caabin kara oo ka hor iman karaa ma jiro. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah haddaad la soo toostay marka ka warran magaca noocaasa waad hameen walba iyo maalin walba markaa soo toostay akhridid, imise bidaaqay kuu noqonayaan, Ilaahina ka aqbalo, niyadu kuu hagaagto. Waa shay aad u qaymo badan, mudanna inaan ka faa'idaysano walaalayaal, waqtina aan ku bixinno. Ayib, xadiidka labaad oo baabkan: alxamdu lilaah aladii caafaanii fii jasadii Waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi buu odhanaya. Waa saddex eray. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo caafaanii ii caafiyey fii jasadii jirkayga. Dadkii korona dad badan ku dhacay, dad badan baa u dhinto u naf waayey. Hameen walba intaad seexatid baa soo toosaysa adoo caafimaad qaba. Ilaahayga caafimaadkaa ku siiyey dad badanna aan siinin, miyuuna kaa mutaysan oo kaa istaahilin inaad u mahadnaqdo, tira Ilah waad mahadsanta, Ilah waad mahadsanta. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo caafaanii ii buskeeyo ii caafiyey fii jasadii jirkayga, waradda ii soo celiyey calaya dushayda ruuxii naftayda. Waad seexatay, naftiina Ilahay baa kuu soo celiyey. Wa adina ii ogolaaday lii aniga bidikrihi xuskiisa inaan xusana Ilaahayga ii qadaro i waafajiyey. Haddaan Ilaahay ku waafajin iskama xusi kartid Allah. Xadiidkan Tirmidi baa wariyey. Culummada qaybo ka midu way daciifiyeen, culummada qaybo ka miduna way saxiixiyeen. Ragga saxiix yeelay waxaa ka mid ah Alimaamu Nawowi calayhi raxmatullah, kitaabkiisa Adkaarka. Waxaa taxsiiniyey Alxaafid Ibnu Xajar, Nataa'ij Alafkaar fii takhriiji axaadiid aladkaar ayuu ku taxsiiniyey. In sha Allahu tacala xadiidka marka waa xasan, waa duca aad u qayban badan oo muhimay tahay inaan ka faa'iidaysanno. Xadiidkuna waa xadiidka Abu Hurayra. Ducada afraadood akhrisanaysid oo baabkan ku soo aroortay waa aayad qur'aan ah. Inna fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuurkooda waxaa ku dhex sugan, iyo wal ardi dhulka dhulalka, iyo wakhtilaafi leyli hameenka isdabamarkiisa, iyo wanahaari maalinka, la aayaatin calaamado waxdaaniyada Ilaahay lagu garta ayaa ku sugan. Liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ayayna ugu sugan yihiin. Aladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna xusaya Allaha alle qiyaaman xaalayyihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan xaalayyihiin kuwa farfadhiya, wa calaa junuubihim xaalayyihiin dhinacooda kuwa ku sugan oo jiifa. Wayatafakkaruuna way fakarayaan fii khalqi samaawaati samaawaadka abuurkooda iyo wal ardi dhulalka. Rabbanaa qaa'iliina xaalay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, maa khalaqta umaadan abuuran haadaa cirkaan iyo dhulkan iyo koonkan baatilan macno la'aan. Subxaanaka, Ilaahu inaad macno la'aan wax u samaysay waad ka hufantaha. Faqinaa, Ilaahayow naga ilaali oo naga dhowr cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, innaka adiga man ruuxii tudkhil aad gelisid annaara naarta faqad akhsaytahu waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaan min ansaarin wax u gargaaro u hiiliyo garab u noqda. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, innanaa annagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqayo, yunaadii dhawaaqayo dadka ugu yeeraya liliimaani iimaan iyo rumayn. Wuxuuna leeyahay an aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiin. Fa aamanaa, rabbiyo waan ku rumayna, annagoon ku arag baan Ilaahu ku rumayna. Fa aamanaa waan rumaynay rabbanaa rabbigeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, faqfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubteenna, Ilaahu noo dhaaf. Wa kafir ilaahu naga tirtiroo naga qari cannaa xaggeenna sayi'aatinaa xumaheenna. Wa tawafanaa ilaahu na oofso maca al abraari dadka baariyaalka ahee wanaagsan, dadka alla jirankooda annagoo la acmaal ah. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa aatinaa nasiib maa shaygii wacadtanaa aad noo yaboohday calaa rusulika, calaa alsuni rusulika, rusushaada carabadooda. Walaa tukhzinaa ilaahayow hana hoojin yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Innaka adigu laa tukhlifu kama baxdid almiicaada ballanka. Fastajaaba wuu aqbalay lahum ayaga rabbuhum rabbigood. Addoommaha laga soo hadlayay ulul albaab loo yaqaano oo Ilaahay baryey, Ilaahay baryadoodii waa aqbalay. Wuxuuna ku yidhi: annii anugu laa udiicu ma dayacayo camala caamilin mid shaqeeya shaqadiis oo minkum idinka idinka mid ah, min dakarin lab xaalo uu yahay ow unthaa ama dhadig, bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale ayuu ka ahaaday. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday, ardulxabash bay u hijroodeen intay Maka ka tageen, Makay ka hijroodeen intay Madiine aadeen. Wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahoodii laga saaray. Wa uuduu la dhibay fii sabiilii waddadayda iyo dartayda. Wa qaataluu dagaalamay oo gaalada la dagaalamay oo waqutiluu la laayey. La ukafiranna waan dhaafayaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumahoodii iyo wixii khaladoo ka dhacay. Kow, wala udkhilanna waan gelinayaa hum ayaga jannaatin aseedooyin iyo beero.
Tajrii ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, hawaaban abaalmar dartiisu min cindillahi ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu allana cindahu agtii waxaa ku sugnaaday xusnu thawaab, abaal wanaagsan. Laa yaqurannaka yayna ku kadin taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulalka. Mataacun huwa shaygaasi mataacun waa raaxo qaliilun ee yar. Uma ma'waahu makaanu hoyadkooda iyo meeshay ku dambaynayaan jahannamu jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xuma almihaadu, meel qof loo goglana jahannamo ayaa u xun. Laakiin aladiina kuwa ittaqow ka baqay rabbahum Rabbigood, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatun aseedooyin tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda, nusulan martiqaad darteed weeyaan way ugu sugnaatay oo min cindillaahi ilaahay agtii xaggii ka ahaaday. Wamaa waxa cindallaahi ilaahay agtiisa ahaaday oo janno iyo khayr iyo barwaaqo ah ayaa khayrun u khayr badan lil abraari kuwa baariyaalka ah, waxay gaaladu haystaanna uga fiican. Wa inna min ahlilkitaabi ahlulkitaabka waxaa ka mid ah laman duul yu'minu rumaynaya billaahi alle kow, wamaa shayna rumaynaya unsila la soo dejiyey ilaykum idinka la idinku soo dejiyey oo qur-aankii ah, wamaa shayna rumaynaya unsila loo soo dejiyey ilayhim ayaga xaggooda oo kitaabtoodii Towraad iyo Injiil ah, khaashiciina xaalayyihiin kuwa u khushuucsanoo u hoganaya lilaahi alle, laa yashtaruuna xaalaysan iibsanayn biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa hamanan lacag qaliilan ee yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agti ayuuna ugu sugnaaday. Ina allaaha alle sariicu lxisaabi xisaabkiisu miduu degdegaya weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu adkaysta, wasaabiruu gaalada la sabartama, waraabituu heegan gala, wattaquu ka baqa allaha alle lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Xadiidka aayaddaanu xadiid waxaa jira ka warramaya sababka ay ku soo degto sabab nusuulkeeda ah. Caaisha ayaa waxaa u yimid laba nin oo dhallinyaro ah oo taabiciyiin ah. Waa la iswaraystay oo Cataabaa wuxuu leeyahay aniga iyo Cubayd ibnu Cumayr baa waxaan u soo gallay Caaisha. Markaasaa Cubayd wuxuu ku yidhi, Caaisha waxay ku tiri, Cubaydow miyaadan na soo booqanaynin? Markaasuu yidhi, hooya miyaadan maqal carab ninkii carabiga ahaa ku gebiyey zur qiban tasdad xubban, marmar qofka soo booqo jacayl baad kororsanaysaa, maalin walba qofka in la soo booqdo maaha. Markaasay tiri, war waxaana sheegaysa ilata. Waxay ku yidhaahdeen, intaad Nebi Maxamed la noolayd waxyaalihii ku soo maray wixii ugu cajiib badnaa nooga war. Way aamustay, haddana warbixin bay siisay. Waxay tidhi, hameen hameennada ka mid ah isagoo gurigayga joogo wuxuu nebigu igu yidhi, Caayishaay iska kayda caawa aan cibaadaystay. Markaasaan ku yidhi, Nebi Allow inaan kuu dhowaado waan jeclah, inay Nebi Maxamed la jiifto oo la joogto oo barakaysato, waxa adiga ku farax gelinayana waan jeclahay tiri, oo Nebi Maxamed inuu salaatuleyl tukada ah. Waxaa meesha ka muuqata inay u ogolaatay nebigu inuu sal Allah alih wasalam tukado. Salaad buu istaagay, wuxuu bilaabay inuu ooyo, oohintu dhabtiisa ay qoyso, ilinta ka imaanaysa garkiisu uu qoyay ilaa oohinta Nebi Maxamed ka baxday dhulka ay gaartay markuu fadhiya sal Allah alih wasalam. Isagoo sidii u ooyayaa mu'adinkii Bilaal salaaddii subax adinkeedii intuu soo addimo u yimid, Nebi Allow salaaddii waa la gaaray. Markaasuu arka nebigii ooyay, Nebi Allow maxaad saan ugu ooyeysaa, dembigaaga horiya kaagii dambaba Ilaahay baa dhaafay. Markaasaa nebigu yidhi, miyaana noqonaynin addoon Ilaahay ku shukrin badan? Markaasuu nebigu wuxuu sheegay oo leeyahay, waxaa caawa dushayda lagu soo dejiyey aayaad uu halaag u sugnaaday qofkii akhriya oo aan ku tadabburina macaanidooda dhuuxin. Markaasuu aayaadkaa nebigu akhriyay sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, aayaadkan dhowr meel baan ka dul istaagaynaa. Qaybta koowaad waxaa weeye ulul albaab dad la yidhaahdo oo ku fakaraya qoraxda iyo samaawaadka sida loo abuuray iyo cirarka sida loo abuuray iyo isdabamarka wakhtigoodaas ayuu Ilaahay ka warramay. Tilmaamana waa siiyey, yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Intaa wakhti aan ahayn oo ku soo gelayaa ma jiro, ama waa taagan tahay ama waad fadhidaa ama waa jiiftaa. Macnaheedu waa maxay? Xaalad kasta Ilaahay bay xusaan weeye. Sidaa awgeed buu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahay kitaabu dacwaat oo Bukhaariga markuu sharxayo baabu fadli dikri illaahi markuu ka hadlayo, dadka caarifiinta ah oo Ilaahay aadka u yaqaana qayb ka mid ah waxay soo naqliyeen.
Inay yidhaahdeen dikriga Ilaahay la xusaayey wuxuu ka yimaadaa toddoba qaab. Kow, indhuhu Ilaahay bay xusaanoo ilinta ay ilmaynayaan Ilaahay dartii u ilmaynayaan baa waxay noqonaysaa xuska Ilaahay. Dhaguhuna Ilaahay bay xusaanoo xuskoodu waxaa weeye inay khayrka u dhagnuglaadaanoo u raaracsamaan. Carabku Ilaahay buu xusaayo waa ammaanta Ilaahay uu ammaano iyo dikriga uu carabka kala imaanaya khayrka. Gacmuhu Ilaahay bay xusaanoo xuskoodu waa in Ilaahay dartii ay wax ula baxaan iyo cataa. Jirkaaguna Ilaahay buu xusaayo xuskiisu waxaa weeye alwafaa, inaad noqotay ruux wax oofiyo, wuxuu qaaday oofiyo ka soo baxa. Qalbiguna Ilaahay buu xusaayo xuskiisu waa inuu Ilaahay ka baqo, Ilaahayna rajeeyo. Ruuxda iyo nafta kugu jirtaana Ilaahay bay xustaayo xuskeedu waxa weeye qadaha iyo qadarka Ilaahay inay u hoggaansanto. Qodobkaasi marka waa qodob. Qodobka labaad, aayaadkan ulul albaabka markii laga warramayay tilmaamaa lagu sheego, waxay yidhaahdeen Ilahay bay baryaan baa ayadku sheegeen: Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan. Markaasi waxay leeyihiin fakfir lanaa dunuubana, aayadday ka mid taha dambe, Ilaahu dembigeenna dhaaf kow, wakafir cannaa sayi'aatina. Labadan maxaa la isugu keenay? Ilaahu dembigeenna dhaaf, xumaheennana tirtir. Culimmadu waxay leeyihiin khufraanka iyo takfiiru sayi'aat waxaa loo jamciye laba macno midkood. Kow, in la yidhaahdo tan hore waxay ka warramaysaa oo fakfir lanaa dunuubanaa ah waa Ilaahayow fadligaaga adiga maxdiga ahoo baraxla isaga kaya dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatinana waxa weeye waxaad nagu arsaaqdaa inaan la nimaanno xasanaad tiro badan oo wanaagsan iyo abaal wanaagsan oo aan ku mutaysanno xumaha yagiiba inuu tirtiraba. Macno labaadna waxaa weeye tan hore waxay ka warramaysaa waa dunuubta waaweyn, Ilaahu noo dhaaf. Tan dambena waxay ka warramaysaa dunuubta yaryarka, Ilaahayow naga tirtir. Ayib, walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati, Ilaahu maalinka qiyaame Rabbiyow hana fadeexayni. Sababtu waxa weeye insaanka bani aadamka waxaa dhacda inuu acmaal badan maanta adduunka la yimaado, salaado oo soomo oo qur-aanka akhriyo oo dadka waxbaro oo asagu uu wax faa'iidaysto oo uu isleeyahay Ilaahay agtiisaa wax kuu yaallaan. Qiyaamo markuu yimaadana wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan malaysanayn oo aysan filanaynin oo aan weligoodba qalbigooda ku soo dhicinoo ciqaab ah iyo waxay shaqaysteen oo laga aqbalin inay Ilaahay kala kulmaan. Ilaahu kuwa ha naga dhigin weeye. Marka Ilahu cadaabkaaga naga ilaaliyo, hana fadeexayn. Saasay ula jeedaan. Aayaadka ugu dambeeya oo Ilaahay uu leeyahay, weliba aayadda ugu dambaysa, isbiruu wasaabiruu waraabituu, intaan la gaarin aayadda taa ka horayso wa inna min ahlilkitaabi, waxay ka hadlaysaa Najaashi. Nabiyullaahi Moxamed Najaashi maalinkuu dhintay saxaabadu wuxuu ku yidhi walaalkiin baa dhintoo ninkaasoo Najaashi la yidhaahdee keenay kaalay ku tukanay. Dadkii qaar ka mid ah waxay yidhahdeen gaal feero weyn oo dhintay uu haddana leeyahay kaalaya ku tukada. Culimmada qaarkood baa ishaara qofka sidaa ku hadlay inuu munaafiqiinta ka tirsanaa. Aayaadkaanaa soo degay. Marka ahlu kitaabka waxaa ka mid a dad Ilaahay rumaysan, wixii idinka la idinku soo dejiyena rumaynayo qur-aanka ah, ayaga wixii lagu soo dejiyo Towraad iyo Injiila rumaynaya, Ilaahay u khushuucsan, Ilaahay aayaadkiisana aan iibsanoo hamanan qaliilan, lacag yar aan siisan. Lacag badan ma la siisan karaa? Maya. Wax allaala waxa adduunka yaalla haddaad hal ayadoo qur'aana siisatid, wax allaala waxa adduunka yaalla waa qaliil. Qur-aanka Ilaahay baa ka qiimo badan oo ka sarreeya. Marka aayaddaas waxay ku soo degtay Najaashi iyo dadkii la midka ah. Aayadda ka dambaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay marka hore Ilaahay dadkan wuxuu faray bisabri. Sabarkuna waxaa weeye waa qofka naftiisa inuu u sabro kow. Haddana waxaa la faray musaabara, wasaabiruu. Musaabaraduna waxaa weeye qofka khasmigaaga ah oo diinta Ilaahay kugu haysta inaad u lafayo dhabar adeegtid. Muraabadaduna waxaa weeyaan waa habaat iyo lusuum inaad la timaadid. Waxaa dhici karta addoonku inuu noqdo qof sabraya, laakiin saabir uusan noqon, musaabaro uusan la imaan. Musaabare inuu la yimaado, laakiin ribaadkii uu ka maqan yahay baa dhici karta. Saddexdiiba inuu la yimaado, laakiin taqwadii Ilaahay ay ka maqan tahay. Sida awgeed baa la leeyahay wattaqullaha, Ilaahay ka baqa oo ka cabsada. Maxaa laga dheefayaa haddii la sabro oo gaaladii lala waxa weeyaan loo dhabar adaygo oo diinta Ilaahay lagu dhaqmo oo Ilaahay laga baqo? Lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.